Wasiirka arrimaha guduhu Cabdalle waxa uu saaka yidhi, annagoon reerna ku xumaynayn, kuwo kalena aan ugu hiilinayn, markii aanu eegnay arrimaha nabadgelyada iyo xasiloonida iyo dhibaatooyinka ka iman kara, guud ahaanba waxaanu joojinay xafladdii xeerka Ciisaha loogu dabaaldegayey.
Muxuu joojiyey wasiirku? Maxay tahay sababtu?
Qodobka uu cuskaday baa ah annagoon reerna ku xumaynayn, kuwo kalena aan ugu hiilinayn, waxaanu u joojinnay arrimaha nabadgelyada iyo dowladda Xasan Sheekhna.
In
Xaqiiqatan markaynu ka hadalno, dee niyow Soomaaliyadii ay lahaayeen madaxweynaan u nahay oo waan xukunnahay oo waa dowlad, wasiiradiisiibaa maalin walba kaa hadlaya. Wasiiradiisu iyagoo Deni caayaya oo Deni u jeeda ayay dadkii dhannaa iyo dalkii dhannaa ee Puntland iyo ummaddii dhannayd ee Soomaalidii halkaa ku noolayd iyo dadkii ay madaxda u ahaayeen iyo dadkii ay madaxda u sheeganayeen inay u ahaayeenna garan mayne, dadkii ay u sheeganayeen ayay maagayaan oo ay xajiimeynayaan oo ay warbixin qalada ka dhiibayaan. Nimankaa fahmi waayey Siciid Cabdilaahi Deni ee fahmi waayey Asad Diyaanaha u ah taliyaha booliiska ee fahmi waayey dadka reer Puntland, safiirka Jina ee Muqdisho fadhiya siday isu fahmaan dee way adag tahay. In xukuumaddii hore waxyaalo ay qabatay maalin walba hadda la furo, oo ama kuwii seeska ay u dhigtay ha ahaado ama kuwii waxqabadkeedii iyo qorshayaasheedii ku jiray ha ahaado, iyadu taasi markii ay joogtayba waxyaabahii ay qabatay wax badan may sheegi jirin, oo sida loo sheegaba xukuumaddaa way ku adkayd. Laakiin waxyaalaha xukuumaddani maanta dhagaxa xadhigga ka jarayso waxaa loo badinayaa wixii xukuumaddii hore ay qabatay ama dhagaxa seeska u dhigtay.
Madaxweynuhu mar uu ka sheekeynayay wuxuu yidhi qolada qola wafti baa noo timi, waftigii noo yimi markii aan uga warranay inaan 4 bilood keliya ta ku soo qaramaynay ciidan intaa la eeg, waxay nagu qaateen yidhaahdeen annagu 40 sano ama 4 sano nagu qaadan lahayd bay yidhahdeen. Marka mashruuca laftiis maanu guulahayn, wax qabad weyn hayn.
Dee maya, sheegnayba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobkeena faallada ee caawa. Waxaan ku weydiinayaa, magaalada Seylac waxaa ka dhacay mudaharaad kaasi oo looga soo horjeedo joojinta ay xukuumaddu joojisay buugga Xeer Ciise. Bal maxaad xog ka haysaa?
Aad baad umahadsantahay Xamse Cabdirasaaq Maxamed. Guud ahaanbaa dadka aynala socdana waan salaameynaa. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalle Maxamed Carab oo ka mid ahaa wafdigii xukuumadda ee maalmihii ugu dambeeyey u kacay xeebta galbeed ee Somaliland ayaa saaka markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay go'aanka kama dambaysta ah ee xeerkaasi laga soo saaray xafladdii lagu qaban lahaa magaalada Saylac ee xarunta gobolka Selal, oo qabanqaabo iyo ma garanaysaa hadalhayn badan iyo qorshayn iyo howlo badan oo xeerkaasi in lagu soo bandhigo xaflad weynna lagu qabto laga waday, taasoo dhoolatusyadeeda meelo fara badan oo dadka xeerkan iskale ee beesha Ciisuhu ay wadeen oo ay tabaabushaynayeen inay xafladdaa kaga qayb galaan. Waana tii dhowaan Xamsow ay ka shaaciyeen magaalada Diridhaba, ma garanaysaa, dalkaasi Etoobiya in la qabanayo xeerkii bisha 5-teeda December, bisha soo socota.
5ta bisha 12aad.
Odayaal gandaa oo Hargeysa yimid oo xukuumaddu soo dhaweysay oo si weyn loo sooriyeeyey oo si fiican loo qaabilay ayaa iyaguna arrintaa watay. Haddaba wasiirka arrimaha guduhu Cabdalle waxa uu saaka yidhi, annagoon reerna ku xumaynayn, kuwo kalena aan ugu hiilinayn, markii aanu eegnay arrimaha nabadgelyada iyo xasiloonida iyo dhibaatooyinka ka iman kara, guud ahaanba waxaanu joojinay xafladdii xeerka Ciisaha loogu dabaaldegayey aqoonsiga ay aqoonsatay hay-adda UNESCO ee Qaramada Midoobay oo qaabilsan dhinaca waxbarashada Iyo dhaqanka.
iyo dhaqanka.
Markaa arrintaasi guud ahaanba waanu joojinay.
Muxuu joojiyey wasiirku? Maxay tahay sababtu?
Dee waanigan kuu sheegaya, qodobka uu cuskaday baa ah annagoon reerna ku xumaynayn, kuwo kalena aan ugu hiilinayn, waxaanu u joojinay Arrimaha nabadgelyada iyo ammaanka.
Marka haddii aynu carabka ku ballaadhin, wuxuu leeyahay annagoon ku xumaynayn beesha Samaroon uguna hiilinayn miya?
Annagoo aan ugu hiilinayn Samaroon, isla markaana aan ku ciirayn oon ku xumaynaynin Ciise. Arrinta xukuumadda Somaliland daraasaad dheer bay ka samaysay. Dareen kale oo docana waxay ka qaateen hadalka odayaashaasi Dirnaba kaga dhawaaqeen iyo arrimihii ka soo kordhay. Adigu waxyaalo badan baa jira. Dowladda Jabuuti laftigeedu, dadka Ciisuhu sida ay ku doodayaan, waxay ku doodayaan in dowladda Jabuuti laftigeedu joojinta qayb ka tahay imika, halkii ay awal ka lahaayeen dowladda Jabuuti way taageeraysaa xeerka.
Maxay tahay sababta?
Sababta waxay ku sheegayaan dee dadka Ciisaha badankiisa kuwa Etoobiya jooga iyo kuwa dalka dibaddiisa jooga waa mucaarid. Midda kalena, hadalka wasiirku soo saaray barqadii saaka ee uu ku sheegay in guud ahaanba xeerka la joojiyey Ciise iyo dabaaldegiisa, wuxuu sababay mudaharaad ka dhacay magaalada weyn ee galbeedka xigtee la yidhaahdo degmada Xariirad, halkaasoo Ciisaha badankiisa qaybo badani ay degan yihiin. Mudaharaad baa ka socdaa meesha la yidhaahdo Karuure oo Geerisa xagga Xuseen iyo marka loo kaco meel ceelalle oo dad degaan oo fara badan oo Ciise degan yihiin, iyadana mudaharaad baa ka dhacay. Cabdiqaadir oo ah magaalooyinka waaweyn ee Ciisuu degan yahay galbeedkaa ku taalla, meesha Cabdiqaadir waa magaalo taariikhu ay aada u jecel yihiin. Meeshaa laftigeeda ayaa waxaa ka dhacay mudaharaad oo hadda ka socda, goor dhaweyd ka bilaabmay. Magaaladii Saylac ee xarunta gobolka Salal ee taariikhiga ahayd ee Saylac ee magaalada weyn ahayd laftigeeda mudaharaadku waa ka socdaa.
Looga soo horjeedo.
Dee hadalka wasiirku saaka ku joojiyey xeerkan Ciisaha. Markaa aduu gebagebo halkaa sheekadaasi way soo dhammaatay. Wax dambe iyo arrin dambe oo laga gelayaa ma jirto. Dowladdiina go-aan ayay ka gaadhay. Markay dowladi go-aan gaadho, go-aanka noocan oo kale ah, go-aanka noociisa ah ee kan oo kale ah, dee suurtagal maaha in dib loogu noqdo. Haddii xitaa baragsha lagu saaro oo Etoobiya iyo Jabuuti iyo meelo badan Ciisuu dee dhulkaasoo dhan weyn degaan, laakiin waxay ahayd in ay arrimo fara badan oo kale culayskaa ku saaraan. Xeerkan Ciise iyo xafladda loogu dabaaldegayo meelo kale way ku qabsan karaan.
Oo xaggee ah?
Dee Hargeysay ku qaban karaan. Booramaa loo ogolaaday ku qaban karaan. Mana doonayaan inay Boorama ku qabtaan.
Marka xeerka laftiisa wax ku laaban yihiin, xeerka laftiisa wax ku laaban yihiin markaa.
Inagu dee gacan uur ku jirta weeyaanoo odhan mayno de waxa reerkaasi watee 500 oo sannadood ka hor baan ku dhaqmayna yidhaahdeene wakti hore ahee masalan de waa waxay qiimeynayaan, waana waxay ku dhaqmaan. Sidaynu waraysiyo badan iyo xogo dheeraada iyo meelo badan ka helayna, buug xeerkan waxaa lagu qoray markii ugu horreysay af Faransiis, luqadda Faransiiska, oo nin Ciisaa oo dowladda Jabuuti ka tirsanaa, isla markaana dalkaasi Maraykanka joogay oo safaaradda Jabuuti halkaa ka shaqaynayay baa qoray xeerka. Magaciisii baan hadda liqsanahay. Markaa luqadda Faransiiska lagu qoray, af Faransiiskii lagu qoray unbaa la turjumay haddeer oo af Soomaali loo bedelay. Markaa dadka
Ma laga yaabaa Faransiiska lagu qoray in maadaama lagu dabaqin diinta Islaamka oo
Taasi waa qayb kale. Diinta Islaamka iyo ma waafaqsana iyo arrimo diidan baa ku jira iyo waxaasi dadka gudaha dee marka magaranaysa arrintaasi arrin dadka Soomaalida xitaa u taalla maaha. Eeg, Ciise waa xeeray ku dhaqmayeen, waa xeeray isku maamuleen, waa xeer dee iyaga magaranaysa ay goosteen.
Waaye xukuumadda Xukuumadda Somaliland maxaa uga meel yaalla inay ku joojiso mudaharaadyada lagaga soo horjeedo? Maxayse ku qancin kartaa bulshadii?
Kolley mudaharaadku wakti dheer ma qaato. Waxaa laga yaabaa inaanu sii fogaan, dadkuna baylahadoodaaba dee ka badanoo. Waxaa laga yaabaa Ciisuhu qaylada badan ma jecla, sida laynoo sheegay, buuqbuuqa iyo waxana aada uma jecla. Markaa inay dee baylahdooda iska qabsanayaan oo aanay kusii habsaamaynin. Laakiin reer Awdal oo kale aduu xiisad baa yaro jirtay. Markaa meeshan waxbaa laga dhex arkay baan filaya xeerka. Wax xaggaa ma garanaysaa, wax weyn oo ku daba laaban ama ayaa markaa waxbaa dadka u baxaya laftiisa. Markaa aduu si kastaba ha ahaatee, arrintaasi xeerkii Ciisaha Iyo xafladdii magaranaysa aqoonsigiisa waxaa laga yaabaa ama in Jabuutiba lagu qabto, waxaaba suurtagala in Diri Dhababa lagu qabto, meelo badan oo lagu qaban karaa jira. Markaa taasi waxay noqotay mid iminka dowladdani go-aan ka gaadhay. Dee go-aan labaad hadday ka qaadatana.
Waayo, go-aanka beesha Ciise maxaa laga filan karaa iyaga laftooda?
Maya, waanigan kula Ciisu dad buuq badan maaha. Waa maalin, waa wakti uun inay kusoo gebagabeeyaan baa laga yaaba. Hadalka badanna maba jeclaba iyagu. Inta badan Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo qolooyin caynkaasaa hadhadla oo meelaha dibadda jooga, laakiin Ciisuhu buuq badan maba jeclaba. Maca kuwan Diri Dhaba dee ugaaskaa keliyana way leeyihin, 40-kaa ninee gindahaana way leeyihin, cuqaal yararoo hoose way leeyihin.
Gandaha Haddii aynu dadka u sharaxno, maxay noqon karaan?
Waa dee waxa weeye mustambeed. Waa mustambeed, odayaal mustambeed ah oo ugaaska la shaqeeyo gacmihiisiiyo dee magaranaysa ardaa walba reer ka soo jeeda.
Waa runo dadka qaar.
Waa Dhowr iyo 40 way qaybsadeen, 44 qiyaastii haa. Marka waa mustambeedkii dee haa.
Haddii aynu dadka u sharaxno, dadku gandaha ma garanay, kolle qolada reer bariga ahi.
Haa. Dee waa mustambeed, way dhammaatay. Madaxweynaha Farmaajo ee ka yimid dalka dibaddiisa ayaa maanta Muqdisho lagu soo dhoweeyey. Maadaama la soo dhoweeyeyna, dee cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadooda gaarka ah ayaa si gaara u soo dhoweeyey. Kuwa militariga iyo kuwa booliiska iyo kuwa sirdoonka. Markaa cutubyadaasi, weliba kuwa militariga, dad badan oo reer Muqdisho ah baa faallooyin ka bixinayay. Waxay lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ninka taliyaha ciidamada ka ah oo la yidhaahdo Odawaa waxa uu weydiiyey waa maxay Ha, waa maxay sababta ciidamada intaa leeg loogu diraya?
Generaal Odawaa Yuusuf Raage.
Dee waa madaxweynihii hore oo ammaankiisaanu ilaalinaya. Marka Muqdisho horta wakti hore waxay ku gashay, waxay ku galeen eximid culus hawada iyo duulimaadka iyo waxaan faragelinta. Iminka marka dadkii Soomaalidu ay dhinac walba ka eegeen ee arrimahan dabagal dheeraada lagu sameeyey, xogdoon dheeraada lagu sameeyey, laga daba tegey, meelo badan lasoo taataabtay, waxaa lagu soo ururiyey inay tahay kharash doon.
Dhaqaale doon.
Ha, oo dhaqaale laga rabo fiisahan iyo fiisahan iyo waxaan dadka conditionka lagaga dhigay, shuruudda iyo waxyaalo badan oo caynkaas. Marka arrintii waxay gashay haddana in qoyskii madaxtooyada Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisu uu waxaan ku lug leeyahay, shirkado waaweyn oo ganacsiya oo iyaguna ka dilaalayna ay wax iyaguna percentage halkaa ka laaceen, iyadoo dee dadka Soomaalidu maadaama ay inta ugu badan dibad joog qaybo badan yihiin, isla markaana safarka Soomaalidu badan yahay ee adduunkaba dee u kala gooshaya. Soomaalidu waa dad socod badan, dhaqdhaqaaq badan oo aan bermet meel ku wada ahaanin. Kuwa Hargeysa joogaa maalin walba duulaya oo waxay baasaboorro dibadeed bay haystaan, dabadeedna waxay kasoo adeeganayaan dalalka Carabtay kasoo adeeganayaan, Yurubay kasoo adeeganayaan, Chinay kasoo adeeganayaan. Maadaama Soomaalidu dhaqdhaqaaq badan tahay oo dadka adduunka ay ka dhaqdhaqaaq, waxaa la shirkadaha waaweyn ayaa ganacsigan magaranaysa iyaguna qayb ka ah.
Haddii aynu u galno qodobkeenna shirka maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo safaaradda Jaynaha, bal muxuu ku ururaa?
Dee wuxuu ku ururaa door hore oo arrimahan civil aviationka ay soo farageliyeen dowladda Soomaaliya ayaa waxaa dhacday in Somaliland kantaroolka diyaaradaha iyo habka hagista ee ay diyaaraduhu ku kala socdaan iyo khaydka ay ku marayaan iyo isgaadhsiintooda in satellite-kaba lala wareegay oo qeyb kale la furay. Dabadeedna ay duqeyn gaadheen diyaarado fara badan oo dee markaa ka mida kuwii Soomaaliya tegayey, hadday ahaayeen kuwii Qatar, hadday ahaayeen Etoobiya, hadday ahaayeen diyaarado caynkaas masalan, dirqi bay ku kala sigteen. Waxaanay go'aansadeen inay dee joojiyaan oo hay-adda la yidhaha International Civil Aviation Organization ee ICAO ayaa hawshan maamusha.
ICAO.
Meelo badan bay dee xarumo ku leedahay, Nairobi bay saldhigyo waaweyn ku leedahay, Dunida kale ku leedahay.
Addis Ababa.
Marka wixiibaa dee 24-ka saacadood xitaa saadaasha hawada ayaa diyaaradaha loo eegaa, climateka, in roobab waaweyni da-ayaan, in daruura imanaya, in roobab jiraan, had iyo jeer duulimaadka mina subaxda inta aanay duulimaad habeenkii oo dhan baa information la kala qaadanaya, saacad walba warbaa soo baxaya. Marka waxa weeye, maadaama accidentkaasi dhici gaadhay labadii maalmoodii ugu dambeysayna hawada Soomaaliya aanay shimbiri duulin, iska daa diyaarado.
Ya oo dee ma garanaysaa kala joogsi badan ku dhacay. Waxa weeye shaki badan iyo dareen culus oo adigu arrintaa horena lagaga taxadiraya yimid. Dowladda China maxay u qaban kartaa Soomaaliya? Waa su-aal muhiima. Wax allaaliya waxay u qaban karto ma laha, waayo dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh maanta maamulo waxyaalo badan baa ayaa ka jajaban.
China maanu dowlad power lahayn?
China waa dowlad power loo xoog information gudbo weeyaan. Waa wax process dheer qaadanaya, maaha wax aayar un inta la isku sheekaysto oo ma garanaysaa Chinu sacbi goja maalinka bit waxaasuu yidhaahdaa. Maaha wax inta aayar un la sheekaysto lagu kala qaadanayo war. Chinaha wixiisu process dheer buu maraa, intaasoo wasaaradood buu ka gudbaya, intaasoo waxbay process garay. Waa shuuci weli Chinuhu. Chinuhu maaha sidan dunida kale wax aayarun sheeko. Markaa dowladda Xasan Sheekhna xaqiiqatan markaynu ka hadalno, dee niyow Soomaaliyadii ay lahaayeen madaxweynaan u nahay oo waan xukunnahay oo waa dowlad, wasiiradiisiibaa maalin walba kaa hadlaya. Wasiiradiisu iyagoo Deni caayaya oo Deni u jeeda ayay dadkii dhannaa iyo dalkii dhannaa ee Puntland iyo ummaddii dhannayd ee Soomaalidii halkaa ku noolayd iyo dadkii ay madaxda u ahaayeen iyo dadkii ay madaxda u sheeganayeen, inay u ahaayeenna garan mayne, dadkii ay u sheeganayeen ayay maagayaan oo ay xajiimeynayaan oo ay warbixin qalada ka dhiibayaan. Markaas sideebay iminka federaalkiiba inaanu jirin? Eeg, Farmaajo wuxuu doonayay inuu dowlad federaal oo Soomaaliyeed oo tii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya la odhan jiray adeerkii Maxamed Siyaad Barre maamulayay inuu qabsado oo ciidan iyo awood iyo wax ku qabto, laakiin taasina duruufta wakhtigan joogta ayaa u suurtagelin weyday. Nimankanina waxabay ka gaabiyeen nidaamkii federaalka ee maamul goboleedyada iyo dowladda iyo caynkan iyo caynkan. Markaa wasiir isaga xukuumaddiisa ka tirsan baad isagoo Deni u jeeda oo Deni dee magaranaysa ayaa naga fallaagoobay oo waanu saynaayoo kalaa ayuu wuxuu maagayaa dadkii dhannaa iyo dalkii dhannaa ee Puntland ayuu xajiimeynaya, u leeyahay argagixisay noqdeen iyo
uu leeyahay Ma Axmed Macalin Fiqi baa?
Dee anuu garan maayo, laakiin wasiir xukuumaddiisa ka mida weeye. Kolle eeg, waa waxba lama magac dhabo dadka qaarkii.
Waayahay.
Magacooda halkaasaa la iskaga tiriyaa. Ee aragtidiisu qofku inay gaaban tahay. Wasiir kasta oo xukuumad ka tirsan wuxuu ku shaqaynayaa aragtida madaxweynaha iyo ta ra-iisul wasaaraha markaa meesha jooga. Markaa waxa weeye
Haddii dalku yahay nidaam federaal ah.
Dee ma imika federaal iyo waxaan waaba laysla soo googo-ay Soomaaliya. Markaa Jaynaha waxay ku yidhaahdaan waa wax process dheer qaadanaya, maaha wax inay dee inayna isfahmayn baaba laga yaaba. Eeg, ninka maamul goboleed dowladda Puntland ay isfahmi waayeen oo dee maamul goboleedyadii Soomaaliya ka tirsan oo federaalkan hooye u nahay bay yidhaahdeen Puntland. Qolada Jubbalandna dee waa sidaasoo kale, iyaguna waa maamul goboleedyadii. Dowladda imika joogtay Xasan Sheekh way isfahmi waayeen. Markaa dowladdii waxay u aragtay maca dadka Puntland inaanay shaqo isu lahayn oo ay way iska fogeeyeen dalkii Puntlandna way iska fogeeyeen.
Markaa sidee u maamulayaan dal ay dadkiisii fogeynayaan oo
Maxay maamuli? Waxa weeye markaa nimankaa fahmi waayey Siciid Cabdilaahi Deni ee fahmi waayey Asad Diyaanaha u ah taliyaha booliiska ee fahmi waayey dadka reer Puntland, safiirka China ee Muqdisho fadhiya siday isu fahmaan dee way adag tahay. Waxay kala hadlayaan waa wax wakti dheer qaadanaya.
Waay, haddii aan qodobka intaas kaga gudubno, maanta waxay ku beegan tahay 13-ka Noofembar 2025, sanad ka hor markii loo dareeray doorashada qof iyo cod ee Somaliland. Ka waran haddii aynu ka tallaabsano ama aynu eegno nidaamkan ku tallaabsanay doorashada? Sidoo kale dadku waxay aada uga dayrinayaan, yidhahdeen madaxweynuhu wuu hogaan wanaagsan yahay, dadka si wanaagsan buu hogaaminayaa, laakiin qodobka xulashada wasiirada ayaa aada looga deeriyey. Bal ka warran.
Doorashadani 13-kii Noofembar 2024-kii ka dhacday Somaliland ee xukuumaddani maanta ay markii dee doorashadii ay ku timid ee codkeedii ay ku qaadatay ahayd dowladdan Cabdiraxmaan ee lagu qaaday waxqabad iyo wadajir ee weliba hordhaca looga dhigay isbeddel dalka ka dhaca. Dee horta madaxweynihii hore iyo xukuumaddiisii, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dee dalka 2017-kii isaguna xilka kala wareegay madaxweynihii geeriyooday Axmed Siilaanyo saddexaad.
May lahayn halhays baad leedahay?
Maya. Waxa doorashadan dhacday 13-kii Noofembar 2024 ee lagaga guuleystay ayaa xilka lagala wareegay. Waxaana lagu tilmaamay isbeddel. Isbeddelkii waxaa suurtagala inay dadka qaar weli isbeddelkii raadinayaan.
Xagee ka raadinaya?
Dee isbeddel waa dhacayoo madaxweynihii iyo xukuumaddii way isbedeleene, laakiin sidii wax xukuumaddaasi dee muddo 30 sano ah dalka eeg, marka ay wakti dheer haysato xukuumaddu ayaa isbeddelku dee wax macnaa sameeya.
Waayahay.
7 sanoo keliya dee dalka haysa.
Waayahay, dadka
Doorashadiina waa lagu, waxaa laga yaabaa 3 sannadood markii ay joogtay in sanadka afaraad intaanu bilaabmin lagu kuleeliyey xukuumadda oo doorashadii dabada loo qabtay oo doorasho, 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 mucaaridad adag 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 meeshii timid, sidii waxay 30 sannadood xukuumaddu joogto. Markaa isbeddelkii dee dadka qaarna hadday doonaan waabay hayaan, dadka qaarna way sugayaan. Waxay u sugayaan dowladaha sanad laguma qiimeeyo, waxbaa laga warsuga. Adigu marka hore dee sanadkaasi ama qarjajac ha ahaado ama sanad wada socdo oo iyaga qorshahoodii ay ku socdaan ha ahaado ama sanad qorshuhu ka dhiman yihin ha ahaado. Dad badan baa waxay ka hadlaan waxqabadka xukuumaddan, maadaama ay waxqabad iyo tiri wada jir in xukuumaddii hore waxyaalo ay qabatay maalin walba hadda la furo, oo ama kuwii seeska ay u dhigtay ha ahaado ama kuwii waxqabadkeedii iyo qorshayaasheedii ku jiray ha ahaado. Iyadu taasi markii ay joogtayba waxyaabahii ay qabatay wax badan may sheegi jirin, oo sida loo sheegaba xukuumaddaa way ku adkayd. Laakiin waxyaalaha xukuumaddani maanta dhagaxa xadhigga ka jarayso waxaa loo badinayaa wixii xukuumaddii hore ay qabatay ama dhagaxa seeska u dhigtay. Mashaariic badan oo madaxweynuhu soo maray baa ka mid ah, wadooyinka Baki iyo Hawd baa ka mid ah.
Iyo Togdheer.
Waxaa ka mid ah mashruuca Kal Qoray baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah intaasoo dee meelood.
Miyaanay jirin waxyaabo kale oo ku suntan iyagu ay bilaabeen?
Dee mee way jiraan, oo ciidamadii ay madanigii ay ka dhigeen ciidanka dowladda ay tababarka u xidheen. Mashruucii dhowaan ay wadeen xukuumaddii Ceer Gaabee la yidhi nabadii.
Oo mashruucii nabaddu aad buu weynaayo.
Haa, may mashruuc weynta waynu ka hadalnay.
Madaxweynuhu mar uu ka sheekeynayay wuxuu yidhi qolada qola wafdi baa noo timi, wafdigii noo yimi markii aan uga warranay inaan 4 bilood keliya ku soo qaramaynay ciidan intaa la eeg, waxay nagu qaateen yidhaahdeen annagu 40 sano ama 4 sano nagu qaadan lahayd bay yidhahdeen. Marka mashruuca laftiisa maanu guulahayn, wax qabad weyn hayn?
Dee maya, sheegnayba.
Waay.
10 jeer baynu sheegnay, dadka miyaynu ugu celcelinaa?
Maye, inaad dee
Tallaabooyinka xukuumaddu qabatay ciidamada madaniga ah ee la qarameeyey ayay ka mid yihiin.
Nabadii gogasha Ceergaabaa ka mid ah.
Nabadda gogasha Ceergaabaa ka mid ah. Dee waxyaalo kaloo fara badanna adigaa raacin doona.
Waayahay, dadku dhacdo iyo dhigaal bay ku xasuustaan 13-ka Noofembar 2024. Bal maxaynu bulshada ka dabageyn karnaa?
Xamso, waxay la tahay inayn taa aragtida dadweynaha inaynuu dayno sida iyagu uga soo falceliyaan. Doorashooyinka iyo dimuqraadiyaddu waa waxay Somaliland kaga duwan tahay. Marar badanna waynu ku celcelinay, iminkana waynu sheegaynaa dalalka deriskeena doorasho qof iyo codi kama dhacdo.
Waayahay.
Doorashadu way wanaagsan tahay, in mar walba isbeddelka la sameeyaana way fiican tahay.
Waayahay, daawadayaal, sida uu soo jeediyey falanqeeya Hiiraan, idinka ayaan idiin dayn doonaa dhacdooyin iyo dhigaal wixii lagu xasuusto 13-ka Noofembar 2024, maalintii doorashada looga dareeray Jamhuuriyadda Somaliland. Intaan barnaamijkan iyo falanqayntan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa saaxiibayaal sidaas iyo nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.